Kulanka 21aad kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa sii wadista akhrinta dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka oo horey baarlamaanka Soomaaliya ugu soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sii gudagalay sii wadista akhrinta dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay sharciga miisaaniyadda.
Mushaarka shaqaalaha ku talagalka wuxuu ahaa 217.7 milyan, ku noqoshadana waa 225 milyan. Farqiga waa 7 milyan iyo afar ama 7.4. Shaqaalahan annaga aanan ka warqabin ee ilaa iyo 7 milyan lagu bixiyey ee aan dhehayna shaqaalaha la qaata, laakiin meel kale la marsiiyo cadadkeeda inta ku qoran yahay. Wasiir, waxaan rabaa ayadan inaad faahfaahin cad ka bixiso. Baarlamaankaa loo sheegaa shaqaalo lama qaato, laakiin waddo kalea la marsiiyaa, dhaqaalo kale intaa lagu bixiyaa. Qodobkan waxaan rabnaa inaan xaqiijino. Waan rabnaa in shaqaalo la qaato, maalin kastaan u dagaalanaa, laakiin waa inay caddahay qaabka loo qaadanayo oo aan ognahay oo aan baarlamaanka ka ansixinin. Laakiin wasiiradii dhaqaalaha aan u ansixinay inay ayaga gooni ka sameeyaan ma ogolin. Marka qodobkaasna caddeynaan ka rabnaa.
Annagaa shaqaysan weyni, mashaariicda waa la xisaabtami weyni, guddiyadeena waa shaqayn waaye. Annaga hadda guddigaan ku jiraa kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha, xafiiskiis waa la furi waaye. Waa wax adigaa shaqaysan weyse la xisaabtankeeda. Mashaariicda iska dhaafa, waqtigeena waa dhammaaday. Waxa hadda taagan aan ka hadalno. Arrinta Afgoy waxaan kaa rabnaa, mudane wasiir, isla saacaddan in go ahead aan dhahay.
Hay'adaha samafalka ee dalka la soo gaara gargaarka degdega ah waxay cabasho fara badan ka muujiyaan qaabkay oola soo bixi lahaayeen marka ayaga ay keenaan waxay ummadda ay markaas ay rabaan inay gaarsiiyaan iyo xilliga munaasabka ah. Tusaale, maalan Ramadaankii oo kale, kontaynaro fara badan oo timir lagu keenay ayaa canshuur dhaaf inta ayaga loo raadinayo oo wasiirkii gargaarkana ay wataan warqadiisa ayaa intay ayaga iska daba meeraysanayeen, Ramadaankiina dhammaaday, timirtiina ku baloshay konteynarada dhexdooda. Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya?
Fallaarta tan isha kaaga taalla midna waa tan salka kaaga taalla. Waxaa nasiib darro ah, wasiirka ilaa hadda lacagti waa la hayaa, meel la marsiiya malena. Nasiib darray nagu tahay.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod u qaaday sii wadista akhrinta dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka waxay la tahay wasaaradda maaliyadda wixii sixitaan u baahan idinkaa laydinka rabaa inaad saxdaan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka iyagana waxaa laga rabaa in si shaqada dowladda ay u socoto waxyaabaha muhiimka la gudbiyo. Sidaa awgeed waxaan u codaynaynaa ku noqoshada miisaaniyadda.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta meelmariyey sii wadista akhrinta dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka.
Qur-aanku fuwan xad iskugu yimid baa qur-aan Soomaalida waxaa tiraa soo waxaa jira maahmaah la yidhaha qur-aanku fuwan xad iskugu yimid. Ya hadalku wuxuu kusoo gabagabay waxa weeye lacagta innagu aan keeni karnin meel aan doonaba ka keeni karnaa ee gudaheena ka soo baxsa 14 milyan. 16 milyan waa in meel laga keeno wey. Meeshaa laga keenayana waa bariga usoo maha, waa budget support here, budget support there, waa dadkaa soo baryaya. 16 milyan bil walba ma keeni karo. Mar haddaanan keeni karinna, meelaha qaar baa fooga ku yimaada, fooge ya meelaha qaar baa fooga ku yimaada oon bishan la bixin, haddana bisha dambe, haddana bisha dambe, haddana bisha dambe. Ya laakiin kolle iyo kolleyba prioritieskeena waa in la bixiyaa, leanna haddii salariga la bixin waayo, cuntada ciidamada la bixin waayo, dhibaato weyn ayay noqonaysaa. Ilaa iyo maanta waan ku najaxnay inaan bixino kuwaas.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.